Sidoo kale waxaa la socda siyaasaddii miisaaniyadda 2018-ka oo ay soo diyaariyeen guddida siyaasadda miisaaniyaddu. Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 26aad ee qaranka Somaliland yeesho. Waxa ay miisaaniyaddani ka badan tahay miisaaniyadda dowladda dhexe ee odoros ee sanadkii hore 9% ayay ka badan tahay. Odoroskii sanadkii hore miisaaniyaddii 2017-ka, odoroska miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2018-ku waxa ay ka badan tahay 9%. Siyaasadda miisaaniyadda 2018-ka, siyaasadda miisaaniyadda 2018-ka waxaa mudnaanta koowaad aanu siinay oo qarankaas oo adduunyada inta badan ka mid a, gaar ahaan dalalka soo koraya, ay siiyaan waa nabadgelyada iyo sugnaanshiyaheeda. Maadaama dalkeena Somaliland uu ku yaallo gobol aan xasilnoolayn, waxaa miisaaniyadda sanadka 2018-ka muhiimadda koowaad la siinaya amniga iyo xasiloonida Somaliland. Ciidamada kala duwan ee dalku waxay udubdhaxaad u yihiin amniga iyo kala dambaynta. Sidaa awgeed miisaaniyadda sanadka 2018-ku waxay muhiimad gaar ah siinaysaa daryeelka ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaa sanadkan loo samaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan mushahar koror dhan 29%. Si aynu u xoojinno cudadda iyo cadadka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda 2018-ku waxay si gaar ah isha ugu haynaysaa islamarkaana muhiimad gaar ah siinaysaa qalabka iyo saanadda ciidamada kala duwan ee dalka si ay u heli lahaayeen. Waxaaynu la soconnaa amniga sugnaanshiyihiisa iyo ilaalintiisa waxa udabdhaxaad sidoo kale oo ah cadaaladda. Cadaalad marka la helo amni waa la helayaa. Si cadaaladda aynu sugno waa inaynu tayaynaa bahda garsoorka oo ah bah madax bannaan. Waxaynu la soconnaa qarankani inuu qarankani ka kooban yahay saddex gacmood ama saddex dhadhaar: dhadhaarka fulinta iyo xeerdejinta iyo dhadhaarka garsoorka. Miisaaniyaddani waxay si gaara u siin doontaa inaynu xoojinno, tayayno garsoorka kala duwan ee dalka. Miisaaniyaddani waxa ay muhiimad gaar ah siinaysaa sanadkan 2018-ka wax soo saarka. Wax soo saarka, maadaama dalkeenna loo yaqaan dalalka ku dhisan waxyaabaha ay dabadda ka soo dhoofistaan, dhaqaalaheennuna uu ku xidhan yahay, si arrintaa aynu uga maaranno waa inay miisaaniyadda qaranku ay siisaa muhiimad aad iyo aada u weyn wax soo saarka. Beeraha ayaynu siinaynaa muhiimad aad ah ayaynu siinaynaa. Miisaaniyadda 2018-ku waxay muhiimad weyn siinaysaa wax soo saarka dalagga beeraha. Sidaas awgeed waxaa sanadkan la hirgelin doonaa mashruuc wax soo saarka dalagga ee Wajaale, Beer iyo Oodweyne. Si loo xoojiyo wax soo saarka dalagga beeraha, waxaa miisaaniyaddan laga iibin doonaa cagagafyo, kuwaasoo qodaalka loo isticmaali doono. Waxaa sidoo kale miisaaniyadda 2018-ka ay muhiimad weyn siin doontaa horumarinta abuurka beeraha, islamarkaana waxaa la hirgelin doonaa mashruuca abuurbadinta ee wasaaradda beeruhu gacanta ku hayso. Sanadkan dib u dhis lagu samayn doonaa cisbitaalka Burco, iyada oo sidoo kalena la qalaabayn doono haddii Eebbe idmo. Waxaa sidoo kale la dhisi doonaa qaybta umulaha ee dhakhtarka Hargeysa, islamarkaana waa la qalaabayn doonaa haddii Eebbe idmo. Miisaaniyaddani waxay xoogga saari doontaa, haddii Alla yidhaahdo, waxbarashada. Miisaaniyadda 2018-ka si loo tayeeyo waxbarashada dawliga ah, waxaa sanadkan macallimiinta dugsiyada dawliga ah dhiga loo kordhiyey mushaharka bilaha ah macallinkiiba 200,000 oo Somaliland shilin ah. Miisaaniyadda 2018-ku waxay muhiimad gaar ah siinaysaa adeegga waxbarashada, taas oo sanadkan lagu bilaabayo inay buugta manhajka lacag la'aan ku helaan dugsiyada hoose dhexe, dugsiga koowaad ilaa ka sideedaad. Dugsiga koowaad buwaagtiisu waxay ka kooban tahay lix buug ayay ka kooban tahay.
Dugsiga labaad ilaa sideedaad buwaagtoodu waxay ka kooban tahay 7 bug dhammaan.